Halkaa tagaan maqlay, ma ogeyn, aan ogaaday xaqoodii uu dhacay. In kaloo isaga la da'ahaydna uu dulmiyey Axmed iyo Basayna, Basaynaboo dhan baa dulmiday. Axmed keligii cidna waxba kamuunan qabteen. Dadka dhiba ama xidha ama lacag uu ku adeegsada, uu caqligiisu yahay lacag uu dhacay inuu dadka ku galaafto, uu ku gaalada uu ugu cadibo, uu ku dhibaateeyo. Ninka noocaasa ee dabcigaa leh waa Axmed iyo walaaladii, iyo walaaladii weeyaan. Marka aniga ninka i xidhay waa Axmed iyo walaalkii.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Labadoodaas.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Walaalkii waxaa walaalkii bal Cabdiqanina mahayna, muxuu ahaa?
Okay, ninkan ninkan Axmed Sheekh Xasan ma imaan jiray Ingiriiska?
Waa wada Cabdi wiilka, Cabdi So dee Ingiriiska gabadha Ingiriiska iska heleen bada iska guursadeen.
Marka ninkan waa nin Ingiriis oo baasboor British uu leeyahay.
Wuu leeyahay, haa.
Marka nin baasboor British la sideeba soddon kastoo kuu yahay, dhibka intuu kuu geysta uga aamusta, maxaa u dacwo weyse?
Waxba ma dacweynin. Waxaan dacwey waxaan ku sameeyey male.
Hadda ma rabtaa inaad lawyer kuu qabto London?
Taa si gaaraynu labadaynu uga wada hadlayna.
Waaya, hadda hawshaan.
Adigu walaaladii habeenkii adiga dadkii kuu diiday inaad hadasho ee kulahaa waa la gartay ninka waa reer sharaf leh, dadkii sharafta ku sheegaya aaway? Miyaanay kula soo xidhiidhin oo waxba kama qaban?
Waaba walaashii waa deganahay, bdirsanaa walaashii xitaa.
Walaashii isku aaba yihiin, dadkaas waa dadkuu dulmiye, iska dhaaf.
Ha, gabadhaas wuu dulmiyey. Kuwii kale oo la dhashay oo na way la soo hadleen, waxay ninkan Ninkaan nin qaa'ina waa la ninkan waxaa la yidhi day ninkan day xitaa waxaa la ii sheegay nin oo lacagta loo dhiibi jiro Ingiriiska joogaa jira oo is hadda isneceb yihiin.
Cabdiraxmaan. Yaa nin hee?
Nin Ingiriiska joogaa jira, xawaarad ku haya oo lacagaha u diri jiray.
Haye.
Ninkan waxaa taa la ii sheegay Faarax Dawaare intaad ka dacweysay inuu aabbihi ku dacweeyey.
Faarax Dawaare, ha, Faarax Dawaare waan ku dacweeyo, inantayda u sheegtay. Muxuu ahaa, Nadiif Jaamac wuuba ii yimid oo way waraystay, xaafadii igu yimid. Nadiif maalinkuu ii yimid iyo nin kale iyaga ilmaadeer yihiin oo ka shaqayn jiraa la igu yidhi, muxuu ka shaqaynaya magaciisa, Cabdilaahi mo waxa la yidhaahee, BBC du ka shaqayn jiray, BBC.
Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa. Maxamed Cabdullaahi Ribaax baa la yidhahdaa.
Ha, waa isaga laftarkiisa. Isagii Nadiif baa ii yimid maalinkii, way la sheekaysteen. Intan iminka adiga aan kuu sheegay in la eg baan u sheegay. Marka Nadiif isagoo yaaban maalmihii doorashadu ku jireed wuu kacay. Markii hooyadii baa noo timid, Nadiif oo ila joogay, hooyadii noo timid. Nadiif wuxuu ku yidhi hooyadii, "Maama Saynab, Maama Saynab, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa oo maamadan xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. "Inankaaga ka qabo oo ka celi, maamadanna xoolaheeda siiya," buu ku yidhi. Marka anigu, Daahiro, wallahi oo bilahi waxaan ka yaabay oon aad uga yaabanahay markay arrimahan iigu dhaceen, horta qof kasta oo islaana oo iweydiiya oo yidhaaha ninka ku dhacay caynkaasa, dad maanu lahayn, hooyo male wuu leeyahay, walaalo male wuu leeyahay, tol kale ilmaadeer male wuu leeyahay, dadkoodu way dhaqan yihiin. Waayo lagugu eeganayaa marka ila nin waanan walaalkii baa umiyire, hooyadii maxay u qaban weyday? Hooyadii baa wax ka qaban kartaa ayuu qof waliba leeyahay, waana run.
Markaan marka hooyo, markaan uu ku xiraayo uu ninkan dhibka inta lay ku gisaa ooyeysa, gabadhaad ma furay mise wuu qabaa?
Wuu qabay marka, wuu qabay kadib weeyaan kolkay kala tageen. Gabadhayda kolkuu i xidhay uu dhibaateeyey kadib bay kala tageen. Gabadhayda sanadiyo badh buu qabay intuu aniga saa ii dhibaatay sanadiyo ilaa
Wuxuu ii sheegay guriga Halgam ku yiilay in ninkii madowga oo 50 ka siista, ninkii meesha jooga oo 50 ka siista, weli adi iska qaado gurigii oo 50 ka qaatay.
Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Ma isaga laftirkiisaa kuu sheegay?
Asaga laftirkiisa ii sheegay.
Guriga 30 muuna siisanina, waan ogahay, anaa u waroon.
50 oo dhahay, 50.
Ka siistay.
50 ugu dhah.
Beentii weeyaan. Gurigu 130 buu isagu bixiyey, 80 buu qaatay. Markuu 80-ka qaatay waa markaan ooyayey een joogay Nairobi een ku dhibaataysnaa ayuu 80-ka caqli xumadiisa xitaa daqanka xuni ismuun odhan siiya, 80-kii xitaa isagaa qaatay.
Marka waxaan fahmi waayey.
Ii badheeday, waa nin ii badheeday.
Ninkan hadda aan kula hadlaayo xaramkuu joogaa, dhegeyso, caawada xaramkuu joogaa, waa cimraysanayaa.
Oo xaggu ku cibaadaysanaya.
Dee waa wuxuu dadka ku dhaco, Ilaahay kama aqbalayo.
Maya, maxay tahay dadkan diintan? Fiiri diintan waasaca ah ee ummadda xaqooda la dhacayo, ee hooyo aan laga xishoonayn, ee sodoh aan laga xishoonayn, ee dadka inta la dhaco haddana ninkaana saddexdii biloodba cimro u socdaa. Maxay tahay arrintan? Bal fahamsiiye.
Waa sida, waa sida. Bal adu diintan, anagu diinta Islaamka saa kamaanaan maqal iyo Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanay xadiisyada maanaan ka maqal iyo tafsiirada. Waxa weeyaan isagu malaha wax kalu haystaa, diin aanaan inagu haysan buu haystaa baan u malaynayaa.
Maya, waaba yaaba, riwaayadana fahmi waaye qofkan.
Toona kama laha, xitaa murugi kama qabato murug. Maanta qofka Islaamka ee qalbigiisu qoyan yahay, haddii xitaa aad maanta qof walaalkaa iska daa inaad xoola ka dhacdee, hadal xun iyo erag xun qofka Islaamka hadduu qof walaalkii ugu gafuu yidhaaho, waxaa laga yaabaa inuun habeenkaas seexan uu isidhaaho, maxaad qofka walaalkaa waxaad ugu samaysay, maxaad sidaa u tidhi? Waa qofka iimaan kale. Marka diinta waxay ka sheekaysaa dad munaafiqiina oo Qur-aankii iyo diintii kaa badsanaya, diintooduna intaa uma dhaafto. Axmed Sheekh Xasan mise reer Sheekh Xasan ma idhaa mooyadooda intaa kurka uma dhaafsiisnaba. Diintan ay ku abtirsadeen ee ilma Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel laleeyahay, waa diin intaa luquntaan u dhaafsiisnayn. Xitaa isagu hadduu saa yahay, walaalkii muxuu uga hadli waayey? Hooyadii maxay arrinkan u dhibay? Ma hooyadii tiraaho, war hooya inka arbad qabtaaye, haddaad hooyada caynkaas ataa u gashay ee sodohdaa ee hooyada oo kalaa, aniga maanta aabbahaa xitaa hadduu iiga tegay guriga keliya in anigu aan dhaxlay uu yaho ama aan ku noolahay, gurigaasaan iibinayaa, banaankaada ay dhigay, haddii kalena waxeeda sii. Ama carruurteedii oo dhan dibadahay joogaan. Waxaa u jooga hadda Nairobi, waxaa jooga saddex wiil baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, Cabdimaalik baa jooga, waa wada Cabdiyadaasuune, ku yaroo kalaa jooga. Laba hablood oo kalena Nairobi bay deganaayeen. Labadii hablood mid hadda Maraykan bay joogtaa, midna Kanaday joogtaa. Midii joogtay halkan Masar bay u guurtay oo Masar bay joogtaa. Waa reerkaa wada dhaqanee dibadaha ku maqane inay habaar qabaan. Basaynab, wallahi inaan ilmo Sheekh Xasan odhanayne, basaynab inay habaar qabaan. Ma intaasoo bila aadan oo caruuro ka ugu yari 30 jir ama oo wada 50 jir ah miyay iska bixin kari waayeen xoolaha? Ma iska bixin xitaa wax kabadh ma iska bixin kari waayeen? Nasab xumada intaa la eegi maxay tahay? Nasab xumada intaa la eegi bal maxay tahay? Weligay Allahay dad saa u dhaqman ma arag.
Horta Weligay ma maqal nin sodohdii damaaciye, weligay wax kuweeda ah nolosheeda ma maqal nin sodohdii ka carara maqal.
Sodoha annaga sharafta wuxuun baa la siin jirayba. Ma sodoh waxa laga doonaa la arkay? Haddii wax laga doono sodohda, anigu waxaan qabay Axmed Sheekh Xasan xoola aan leeyahay inuu ii diidaya iska dhaaf. Wallahi waxa iga dhaadhaxsan Axmed Sheekh Xasan haddii aad xoole uu isagu leeyahay xitaa haddaad tahay hooyo waan u baahanay isii, inuu waxba faraqa iga shubayaan mooday. Kalsoonida aan ka qabay iyo diinta siduu ku ahaa, siduu ugu qiirsan, siduu ugu ooyey, waa kaa weli xash wuxuu taagan yahay, cibruu taagan yahay, habeen iyo maalin cibruu taagan yahay. Marka dadka tuugta ayaana ummadda Ilaahay ayaana ku khayaamin, isaga iyo wixii lamidaba ummadda Ilaahay ee Islaamka ah yayna ku sirin diinta, yaan lagu sirin diinta, sharafteedina yaan meel lagaga dhicin.
Wallaahi, wallaahi.
Koofiyad yar buu xidhanayaa, qamiis buu xidhanayaa, tusbax yar buu wataa, halkaa Qur-aanku ku ooya, wuu qiiroonaya, masaajidka xagga horu kaga tukanayaa. Sodohdiina intuu sidaa u dhacay buu si cad intuu u dhacay ayuu weliba xadhig iigu daray. Haddii un lay dhaca maciil baan qabi lahaa, xadhig baa la iigu daray.
Weligaa hon lagu xirinba, noloshaa laguma xirinba.
Noloshayda intaan ifka ku noolaa in lay xidho daaya ma u malaynaya meel la isku xidhanaya aan arkay.
Taasaaba khataraba, taasaa khatarba, ilmaha Allaha ka duwo. Bal cuqubadaas.
Xidhigaaba iga daran. Habeenee maalintaan la ooye een la qiiraysan la diiqadaysnahay waa xidhiga iyo reerkoodii oo nasab xumada igu sameeyeen. Qof quraato anoo qariib ku ah Nairobi oo aniga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaasun magan u ahaa oo marti u ahaa, aan qof quraato maalin qudha iga soo ag wareega kolkaan isku dhacnay aanay jirin oo lay odhan maxaad qabtaa, bal xageed ku nooshihiin, maxaad qabtiin, maxaad tihiin, aan nala odhan maalin qura.
Horta bal cuqubadaas bal cuqubadaas.
Reerkaasaa reer nasabka galaa maxay yihiin? Maxay yihiin reerka noocaasi? Islaamnimada xitaa may ku jirtaa hablaha wiye ah iyo gabadh Mareexaana iyo gabadh Sheekhaasha, ummadaa kaluu Ilaahay noo bixiyey oo ilihowna la garab taagnayo maskaxda noo ilaalisay, mabaanaa fayoobaanaan aniga gabadhaydu.
Horta cuqubadaas Ilaahay ma taqaanaa? Horta cuqubadaas Ilaahay ilmaha ka duwo.
Taa weytaan ka fikira hadda cuqubada ilmaha yar yar Ilaahay kadib baan ku ducaystaa.
Ilaahow ilmaha.
Cuqubu u galabsaday oo u guray Ilaahay ka badbaadiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu waxaan qabaa
Waa habaarqada, waa tuug, tuug, tuug weeyaan, habaarqada tuug weeyaan.
Anigu waxaan qabaa ninkan yaa ixsaan loo samaynin, yaan ixsaan loo samayn ninkan.
aan Ingiriiska ka dacweyno, Kenyana aan ka dacweyno, baashan si leegaah loo galo. Ka dhaaf beerjireeca, ka dhaaf. Ninkan kuma naxariisan, baasboor koobigiisa aan kuu soo tuuro. Ninkaan mataqaana hala dacweeyo, waana aan ka wada hadalno, luuq aan ka wada hadalno.
Waan ka wada hadli doonaa. Adigu wiilkan maad waalidkii iyo walaaladii wax maad isku dayda inaad la hadasho?
Kulli aan la hadlay, kulli. Qof kasta waxay yidhahdeenba ninkan xitaa wuxuu dhacay baa lagu leeyahay, ilmihii la dhashuu dhacay, dhaxalkii aabbihii buu dhacay, nin buu xiraa lee, nin buu xiray.
Ilmihii la dhashay dee wuu dhacay oo basaskii xumaayee qubuxyadaha iyo dee saasayda, laakiin lacag kaasho intaa le qofna kamuu dhicin. Dhicitaanka ana xoolo iga dhaca cidna kamuu dhicin, anaa ugu xoolo badan. Iyagu basas bay ahaayeenoo.
Waxaan tashanaynaa jimcaha, aniga adiga jimcaha aan ku soo waco, aan tashano jimcaha, go'aan aan qaadano, aan ahayn public, telefoon iska dhaafno.
Waayahay, bal insha Allah sidii ay ka dhigaysa noqonaysa wax dhibaato Waxaan waa iska adduun.
Ay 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 hooy. Waa iska adduun. Haye. Waxaan la yaabaa dhacay. Qof kastoo garweyn wadaad ma aha, qof kastoo garweyn wadaad ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, haddii baahi ay ilmaha iga dhimanayaan, $1 oo sodohday la inaan damci lahayn, ha iskaba wax kasta hadday dhacdo, sodohday ma damcin. Sodohday maxaan ka leeyahay? War qof kaloo bini aadan xolis ma damcin inaan la raajicuun. War Ilaahay baa irsaaqada meel kale iga siinaya. Nin aw maskixiin u xanuunsanaya maxay tahay? Qofka maxay tahay xaramka Ilaahay joogay ummadda xaday? Midda kale, ogaadeenkii reer Cabdullihii Kenya fadhiyey seebay ceebta intaa leegu xambaarayaan? May waxaan qofka soo xidhaan halasku baaba. Ilaahu haddaan dumaashida dhici lahay intaan dhaliga qaad sen u dhacaa. War qof bini aadan dhici ma lahayn niyo. Ma Ilaahay baan wax aan ka weye saaqad waa helayaa, meel baan ka helayaa. Ma waxbaan weynayaa? Waxbaan helayaa. Natasha waa tanaa, madaxweyne Budrol waa kanaa. War iga tag, war iga tag, war iga tag. Balaayo iyo tuugaa dilaacday, balaayo iyo tuugaa dilaacday. Hay'ad brogaraamka dad kale soo saara. Balaayo iyo tuugaa dilaacday. War anigiyaa emotional noqdo, qalbadii xanuunto hooyada. Wixii baa ii sawirma ku dhex ooyi gaar lifeka caawa. Waa iska aamuso, iska dulqaata, wallah qalbiga i xanuunay. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayo qoorta ha noo gelin, Ilaahu balaayo qoorta ha noo gelin, Ilaahu balaayo qoorta ha noo gelin. Ifraax waatan gabadha xali balamina waa Ifraax. Ifraax iyo xala maxaa sheegtay? Ya.
Maanaa ila hadlowsaa, Daahiro?
May, adiga maaha. Adiga ilmihii reer Qalfaa xoog kugu haystaba, qof nool baata.
Assalaamu calaykum, abti.
Ilmaha reer Qalfaa kale xataa abtiyaa watay, maxaa kartaa ilmaha?
Xoogaa lagu haystaa dib maad hadli kartid ba u baqaysa wax dhacay gameka iyo TV-gii waxa shidan maqle.
Allahu akbar, game hadda ma iga dhex yeeray, game iga dhex yeerayo.
Haa.
Ka sheekay bal, agshay soo dhawow.
Waxaan la yaabana Natasha Daahir Cali soo emotional noqdo 2026.
Wallahi emotional noqday.
Halo, odaga hadduu i waayo inuu
Waa jilcay, waa jilcay.
Daahir, xal anaa i raadinaya hadda i weysid oo.
Wallahi bilaa waas nabad qabta asir dee maya ilaa xal dhan bas aqbarin.
Ilaa shalay ma joogino, gabar yariisa xalfada dhigayo. Waa run walaa, walaalkay keliya oy tabaa taas waa mog, Daahirow, aniga
Midka xunoo booska Ranger bug soo wacay.
Kaas hadda waa isdagaalnaa, soo ma ogid?
Mis dagaasheen?
Dagaalna. Adi reer Xasanaa rabtaa inaa isku dirto moogta, see isku dagaalayna ani boos adeerkii macaanaa dhalay reer Maxamed oo ruufiyaanimadan ma joojisi.
Kaa duubto muuqaalkaas ina kaa duubaan rabe adoo dhehaysid hoos dagaashana.
Wardaaro, waa ku salaamay.
Haye Abgaal, maxay hayaan caaw?
War guddoomiye, kiisaa wadaa sacaw firaaqamaysa mase bc kiiskayga waa ceshadaa.
Maya, waa hayaa firaaq, waa hayaa.
Okay, niyo gabara meeshaana joogto soo qabo bal lacag iyo waxbaa ka maqan, lacagaa laga dhacay.
Gabadha Magaceeda sheeg.
Luul aa u qoran, Luul.
Kuwii soo soo haye, dhiqaystada weyn, dhiqaystada weyn, haye soo dhowow.
Waan ku salaamayaa boqorka iyo dhammaan maxkamadda.
Deekaa iga hayaa qolka Daahir Diini baa imid.
Walaal Agshay iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Okay, dhegeysa, sheeka idin hayaa.
Haye shida.
Laakiin ninka inta horaab iskaga egtiima Daahiro, anu waaba shakiyey. Indhaha iyo inta ka koraysa.
Dhegeyso, sheekaa idin hayaa. Sheeko hal su'aalaa idin weydiinaya kulligiina, toos joogta inta kor joogta iga jawaaba. Haddii qol lasoo furo oo qolkaas furaado duhurkii, habeenkii, maqribkii, cishaagii, salaad subaxii, intaas duu furan yahay, marka aad tagtana intaasi ay ka socoto cay iyo ay ka socoto iyo qofka waxaa la siiyo, ma lagu ku diiqotaa mise caadi ilata? Qof hadli kara ma jira jawaabtaas?
Waaba noogu baxdaaba anakaas, waaba noogu baxdaaba.
Nin horta marmar in anigu ma jecli in marmar laska sheekaystaan jecel.
Ma qolka iska furan 24 hours markaa soo gal laga sheekeeyahay bahalkii iyo laankii iyo wax kale aan laga hadlayn oo cay ay iska socoto
Gabar
Oo oo
cay.
Maya.
dhooqo bas u furan.
Ayrow, soo lagama yaabo angal kale ka fiiri, soo lagama yaabo islaan umul in lagu madaalinayo.
Walaal Agshay, dadkaas waa xanuunsan, dad xanuunsan waa Daaro, dad 24 hours caytama.
Fiiri Arrinta sharafka isu sheega, sharafka qolku 4 saac ka badan furnaado waa sharaf darro sidiisaba. Qof kasta u fiirso, qofku 4 saacadood ka badan waaba sharaf darro oo Ilaahaygu ogyahay. Waxa kaloo sharaf darraa waxaa la qofka marmar inuu asxaabta la sheekaysto. Ilaahumay ku daawato xitaa 100 qofood, 100 hadday ku daawato dee waaba ay heli karaa, waa 100 markaas nadiifa.
Daaro Daaro, Daaro, abtiyo way joogtaa, Luula u qoran, Luula giska soo gal bal ama wax soo qor.
Laakiin maanta waxaan tegey qolka Daahir Diini, waa ka naxay maanta. Ee wuxuu dhegeysanaya Daahir Diini waa ka naxay, aad uga naxay. Gabdhihii Majeerteen nin Abgaal oo layeel xunta qabto uu ku agcaynaya wuu iska dhegeysanaya, macquul ma aha.
U qoran bal fiiri bal Luula wax soo qor.
Caydaas anaka cayda.
Maya dee ma jirta. Fiiri, baahida qasbayso Daahir Diini ku qasbayso in gabdhaha reer Qalaf oo iyo gabdhaha reer Jalaf.
Oo oo cayda maxaa la socota caydaas ani badan maba arkin be.
Acuudu billah, waa ka kuusasa weyd maanta. Macnaha baahi oo qasbaysa ma jirto in aniga ee qof qulux qulux loo diraayo oo gabadheeda caayo oon dhegaysto what oo gabdhahayga hoosada ka hadlo soo u dhegaysanaa ma ninkaa doqomoobe?
Ime gabdho ceeb baa in la caayo tuuma caydaas xataa maba fiicna Daahir qolkiisa xataa ma fiicna.
Naa deeply ahayd cay oo deeply ah.
Mid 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 ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Ah.
Horta arrintaas horta waxay bahdil ku tahay raggan Daarooda daaqada saaran oo odayga xumaayo batrool ugu weyn yahay.
Eh,
Midkan kala gooyana hadda qolka ka soo degay, isagana waa Mareexaan, waa kortoro.
ah.
Marka maxaa aniga iga gala? Anigu dhooqaysataan ahay. Ha ka jawaabaan raggii Daarood, ilaa ninku waa nin Daaroode. Haa.
Maxaad iga rabtaa aniga? Ma dadka caytamaya baan ka mid ahay mise kuwa mise kuwa la caayay baan anigu?
Aad iyo aad. Anigu maxaan ka shaqeeyaaba karkarisaan baa ahay.
Maxaa iga galay? Waa salaamaya dhammaan, salaamu calaykum.
Maya, adeegaa la ii keenay, adeega la karinaya. Madaxweyne og salaamaya sida.
Ha. Ma waa aniga lafteydu qolka waa soo maray. Waxa weeyaan dee qolkii sidaan ku ogaa ma ahayn, waa laysku aflagaadaynayay, gabdhihii oo dhan baa lagu caynayay maalmahan, ma garanayo wax kasi adaagdiin.
Ya.
Gabdhihii oo dhan baa lagu caynayay maalmahan oo dhanba, ma maanta keliya ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Daahir Diini haddii uu maqlo arrintaa wax ka bedel. Ceeb weeyaan waxaas.
Walaalo, laakiin cay idoo gabdhaha la caynay taalinta kale kama jaro miya?
Horta madaxweynow waa ka jawaabi weysay. Saacaddan laga bilaabato cuntada ii keenta haddan karinaya, dhegeyso marka. Haa, caawi habeen dambaa ku hartay.
Niman yahow, anigu waxaan aaminsanahay ninka qolka iska leh inuusan dembi lahayn.
Sida say.
Odaygan ordaayo iyo islaantan ordayso ayakaa dadka soo raadsada. Waa saa aniga aaminsanaha, fikradeyda waa markaan ka hadlo. Qol markuu aniga ii furan yahay, ani aan qol soo furtay, haddee nin iyo naag hadda ii imaadaan iscaayaan, waa isku ballaminayaa. Meeshu masaajid ma ahan oo salaad laguma tujiyo, meeshu waa meel dhooqo.
Fiiri. Fiiri.
Ha.
Fiyuuska iga soo geli lahaa in gabadhaan adeer u ahay